Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kadis oo ah tartan aqooneed ay ku tartamayaan islamarkaasina aqoontooda ay banaanka ku keenayaan in dugsiyada ama fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin. Maanta waxaa tartan xiisa badan dhex mari doonaa laba fasal oo labaduba ay eydhar yihiin. Waa fasalka sideedaad E iyo 8B oo labaduba ka tirsan qeybta 150-ka, sidoo kalena gelin hore labada fasalba wada ah. Insha Allah kii Allah u qoro ayaa guusha calafsan doona labadiina kalaasba. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sidii fasaladii ka horreeyey inaad eedo badan taxadar muujisaan, aqoontiina iyo macalimiintiina idin hor fadhi idin soo bareena banaanka aad keentaan. Dadweyne badan oo arday ay ka mid tahay oo daafaha dunideeda ka daawanayaana insha Allah ay wax idinka kororsan doonaan. Waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Mar kale idinkan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Tartankeena ayaynu si toosa isaga bilaabanaynaa. Ibafurna waxaynoo noqon doonaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho oo aayaadka Qur-aanka inoogu furfurto Shaadiya Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Waa tahay daawadayaal, si toosa ayaynu brograamkeena ama barnaamijkeenan tartanka aqooneedka u gudageli doonaa. Waxaan jecelahay ardayd ka socota kala labada fasal inay halkan soo istaagto oo nasiib ay qaataan si ay u kala calafsadaan weydiinta u horeysa galaaska ku hormari doona. Hal arday iyo hal arday ayaan doonayaa. Kalaaska kalena ardayad baan doonaya soo istaagta. Waa yahay daawadayaal, waxaa nasiibka helay oo ku hormari doona weydiinta class 8B ayaa ku hormari doona. Dhinacayga midig wax fadhiya class 8A, dhinacayga bidixna waxaa fadhiya class 8B. Daawadayaal, guud ahaan maadooyinka lagu tartamaya waa toddoba maado. Toddobada maado ee lagu tartamaya oo kala ah saynis, Soomaali, tarbiya, English, xisaab, social iyo Carabi. Weydiin maado kasta galaas walba waxaa laga weydiin doonaa laba su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la doonayo wareega koowaad in la isweydiiyo waa 28 su-aalood. Haddii lagu kala baxo oo sida lagu kala calaf qaado, sidaasi ayuu tartanku ku dhammaanayaa. Haddii kalena waxaa laisla aadi doonaa wareega xiga oo isagana weydiimo kale laysku weydiin doono. Macalimiinta ayaan idin bari doonaa si toosa barnaamijkan aan isugu bilowno, walow marar badan magacyadooda aad maqasheen. Macalin Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan oo maadada Englishta inoo qaabilsan ayaa koonaasha fadhiya.
Waxaa ku xiga Macalin Sacad Cabdalla Haybe oo maadooyinka sayniska iyo xisaabta inoo qaabilsan. Waxaa inoogu xiga Macalin Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo inoo qaabilsan maadooyinka socialka iyo Soomaaliga. Allaha barakeeye. Waxaa koonaha suka inoogu soo xiga Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo isagu inoo qaabilsan maadooyinka tarbiyadda iyo Carabiga. Toos ayaynu gudageli doonaa. Waxaan u mahadnaqay oo kale maamulka dugsiga oo iyagu goobta inagula sugan, guddoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuurudiin, guddoomiyaha tartanka iyo sidoo kale maamulaha. Dhammaantiid waan mahadsantiin baan idin leeyahay. Class 8B ayaan u yeedhi doonaa oo ku hormari doonaa weydiinta maadada koowaad ee wax laydinka weydiin doonaa. Waxay noqon doontaa maadada sayniska. Class 8B, ardayga koowaad ee maadada sayniska usoo istaagaya ayaan halkan uga yeedhaya. Macalin Sacad ayaan jecelaysna inuu mikrofoonka qaato oo uu heegan iyo ahaado. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Ramadaan kariim, soo dhowow.
Ramadaan mubaarak, waan dhawax.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu, bismillah, marka ugu horeysa magacaygu waa Cabo Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa iskuulka Nuuridiin 150-ka, gaar ahaan galaaska 8B.
Cawo oo ka socota class 8B iyo waxaan u kala bixi doonaa Macalin Sacad Cabdalla Haybe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Science question 1. Why the poultry house should be located where there is good drainage? A. To prevent feeding. B. To provide security. C. To provide flooding. D. To encourage parasites.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Waxaan dooranayaa choice A oo ah to prevent flood.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Ma arko. Iyo Akhri.
Ma aragtid? Xaggeeda shan yaro yaro durug si fiican ma aragto? Ma aragta imika?
Choice C.
Choice C ayaad doonaysaa, waad ku adkaysanaysaa?
Haan, ku adkeysanaya.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ardayadaasi C ayaan doortay oo ku adkaysanaya ayay tidhi. Nasiibkeeda ayay calafsan doontaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. 8B su-aashoodii koowaad way saxeen, inay ku hadhay hawle haysaa. 8A ayaanu yeedhayaa su weydiintiina koowaad ee maadada sayniska. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Waan dhawahay, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Fiime Cali Barkhadle, kana socota fasalka 8A, gaar ahaan iskuulka 150-ka.
Mar kale waxaan kule Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sacad iyo ardayda ayaanu kala baxaya.
Science question 2. The hole in the colored portion of the eye that controls amount of light entering the eye is called A. The cornea. B. The pupil. C. The retina. D. The lenses.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa B oo ah the pupil.
Ku adkaysanaysaa? Waqti badan baad haysataa, hal daqiiqo aad ku fikirto, aad kaga fiirsato adoo degan isdejinaya. Haddii aad u baahato macalinka inoogu celinaya weydiinta. Waktiguna waa socon.
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Kama dambaystii?
Waan ku kalsoonaa.
Waan ku kalsoonayay tidhi B-da ayay ardayadaasi. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa class 8B weydiintooda labaad ee maadada sayniska. 8B, ardayadaana ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Cawo Cismaan Cabdicasiis, waxaana ka socdaa fasalka 8B 150-ka, gaar ahaan Mooran.
Cawey, mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan u kala bixi doonaa Cawo iyo Macalin Sacad.
Science question 3. The system of poultry farming where chicken are let out to feed for themselves within a perimeter fence is called A. Battery system. B. Free range system. C. Deep litter system. D. All are correct.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Haddii su-aashaasi jawaabteeda isku dayo waa B oo free range system.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hubtaa?
Haa.
Hadda ka fiirso.
Waan hubaa.
Waan huba ayay Cawa tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wade sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaasba dardar wanaagsan ayay ku bilowdeen. Markaana waxaan u yeedhi doonaa class 8A, class 8A iyo weydiintooda u dambeysa maadada sayniska. Ardayadaana ha layla soo dhoweeyo. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, Ramadaan mubaarak.
Kamardan eeg.
Magacaygu waa Xamdi Ismaaciil Yuusuf, kana socotay fasalka 8A, gaar ahaan dugsiga 150-ka.
Xamdee, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay. Waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo su-aasha u dambeysa ee maadada sayniska.
Okay. Science question 4. Which of the following parts of human eye passes nerve impulses from retina to the brain? A. Optic nerve. B. Aqueous humor. C. Ciliary muscles. D. Ligaments.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Su-aasha haddaan isku dayo waa choice A oo optic nerve.
Wakhti badan baad haysataa aad kaga fekerto, aad ku go-aansato, aad kaga fiirsato.
Waan hubaa.
Waad hubtaa. Armaad u baahantay, ka fiirsashaay u baahantay. Waa tartanku waa xasaasi.
Miyaan ku adkeysanaya.
Waan ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, runtii labada kalaasba dardar wanaagsan oo qurux badan ayay ku bilowdeen. Maadadii koowaad ee sayniska ayaynu halkaa kaga imanaa. Class walba laba su-aalood ayaa la weydiiyey, afar su-aalood ayaa la isweydiiyey. Class walbana wuxuu ku guuleystay in labada su-aalood ee la weydiiyey uu ka gudbo oo soco. Waad mahadsantihiin labadiina kalaasba. Waxaan ku wareejinayaa macalinka inoo qaabilsan maadada Soomaaliga, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, iyo mikrofoonka qaado. Class 8B baan u yeedhayaa ardayada usoo istaagaysa su-aasha koowaad ee maadada afka Soomaaliga. Ardayadda ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, waan dhowahay.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Naji Xasan Cayngal, kana socota galaaska 8B.
Najaxeey, maadadii Soomaaliga, afkii hooyo ayaad usoo istaagtay. Maxaad filaysaa? Sidee isku tin Soomaaliga?
Runtii waxaan rajaynayaa inaan halkan anoo guuleysta ka dhaqaaqo.
Ayaad rajaynaysaa. Iyo khayr baan kuu rajaynaynaa. Macalin Cabdirasaaq ayaan ku wareejinayaa.
Najax, su-aashan si fiican u dhegeyso. Dal shisheeye abidkii ma dhalo nolol diraaceede, dockayeedhe uunbaad ahaan daa'in abidkaaye. Ereyga diraac ee meerisyadan kore ku jira waxa uu abwaanku uga jeeda: abaar, barwaaqo, colaad, nabad.
Wakhtigu waa kuu bilaabay Najaxeey, hal daqiiqana waad haysataa.
Macalin, igu soo celi.
Waxaa lagu yidhi: dal shisheeye abidkii ma dhalo nolol diraaceede, dockayeedha uunbaad ahaan daayin abidka. Ereyga diraac ee meeriska sare ku jira waa abaarta, waa barwaaqada, waa colaadda, waa nabadda.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa abaarta.
Waa abaarta. Ku adkaysanaysaa? Labada kalaas Dhaqdhaqaaqa ha yaree min fadlakum.
Haddaan ka noqdo, waa colaadda.
Ardayga lagu arko dabadda ayuu tartanka uga baxaya. Waa adoo degan, waqti badan baad haystaa, kalsooni, cabsiha muujinin, isku day.
Waa colaadda. Waa colaadda.
Waa colaadda.
Haa.
Mid ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaystay.
Hadda tartanku waa xasaasi, weli go-aankaaga duudili kartaa.
Waan ku adkaystay.
Waa laastigii.
Haa, waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysatay?
Waan ku kalsoonay.
Ma hubtaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal ardayadaasi ma garanin. Ma sacabkaa loo tuma sacabka. Waa barwaaqo ayay sax ku ahayd. Markan waxaan u yeedhayaa ardayd ka socota class 8A. Class 8A, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillah, magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Axmed, ka socota fasalka 8A, gaar ahaan dugsiga Nuurudiin 150-ka.
Mar kale Ramadaan kariim, soo dhowow baa kuleeyahay.
Ramadaan mubaarak, waan dhow.
Macalin Cabdirasaaq ayaan uga baxaya iyo su-aashiisa.
Su-aasha labaad ee Soomaaliga ah aada ugu fiirso. Ka goblamo bulshadu inay fashaan dalagga guuskiiye, waa lagu gaboodfalay dhulkii godolka fiicnaaye. Sida meerisyadani tilmaamayaan, hawsha la yska caawiyo ee wadajir loo qabto ayaa loo yaqaan goblon, dalag, godol, guus.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa D.
Waa D oo guusa. Isku adkaysanaysaa?
Haa.
Waqti badan baad haysataa aad kaga fiirsato, aad ku fikirto, aad go-aankaa ku bedesho. Waqti badan baad haysataa, deganaan, kalsooni.
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardayadaasi waan ku adkaysanaya tiri. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa ardayd ka socota class 8B, class 8A, waa 8B, 8B. Weydiintooda labaad weeye oo noqonaysa midoodii u dambeysay afka Soomaaliga. Soo dhowow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow, shaashadda hortaada ka muuqatana eeg.
Bismillaahna, magacaygu waa Nicmada Ismaaciil, kana socda fasalka 8B.
Mikrofoonka u dhowee, na maqashay magacaaga.
Kana socda fasalka 8B, dan su-aasha.
Magacaaga?
Waa Nicmada Ismaaciil.
Niciimo Dayib. Niciimay, soo dhowow, Ramadaan kariim.
Waan dhawaa, Ramadaan mubaarak.
Macalin Cabdirasaaq iyo Niciimo yar ayaanu kala baxayaa.
Nacimay, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa saddex madaxda ayay dishaa ama hamaa saddex leeya, gar leexsan, gacan laaban iyo meel bannaan baa lagu siiyo adaa buuxinaya. Halkaa waxaa gelaya samir taag waa weeyaan, halkaasi waa taag baa looga jeeda halkaa. Baahi badan, guddoon jilicsan, matashiile ama matashiishe.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, JC bay noqonaysaa, guddoon jilicsan.
Joyce ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Maad hubtaa?
Waan hubaa.
Waxaan ku adkaysanayaa si ayay tidhi ardayadaasi jawaabta bixisay ayaan wadeegi doonaa. Jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa weydiinta u dambaysa maadada afka Soomaaliga. Waxaa calafsan doona class 8A. Class 8A, weydiintooda u dambaysa maadada afka Soomaaliga. Soo dhowow, mikrofoonka qaado, magacaagana iigu bilow.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Najax Ismaaciil Axmed, kana socda fasalka 8A ee 150-ka.
Najaxi, mar kale soo dhowow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Cabdirasaaq ayaan u ku wareejinayaa.
Najaxay, su-aashan hadna waxay ku odhanaysaa saddex looma adkaysto ama maamaha saddex leeya. Halka horaa bannaan, gaajo guri og iyo gabow geeri og. Doorashooyinka halkaa ku habboon waxay noqonayaan gardarro garab og, bakhayl, beenaale, madax muuqda.
Su-aasha haddaan isku dayo waa choice A.
Waa choice A.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Hadda waqti badan baad haysataa oo daqiiqad ilbiriqsiir oo kooban baa kaa tegey.
Waan ogahay, laakiin su-aasha waan garanaya.
Way kaa go-an tahay oo waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wade sidaas ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, halkaana waxaanu kaga imanaynaa maadada afka Soomaaliga oo labada kalaasba min laba su-aalood laga weydiiyey. In class 8B oo weydiimaha ku horeeyey waxaa la weydiiyey labada maado marka laisu geeyo sayniska ee Soomaaliga oo aynu kasoo gudubnay afar su-aalood, saddex waa garteen, halna waa garan waayeen, halka kalaase afar su-aalood oo la weydiiyey afartaba ay sixeen. Waad mahadsantii, tartanku inoo socdaa, waa bilow. Nasiib wacan baa labadiina kalaas ba idin leeyahay. Markan waxaan u gudbi doonaa maadada tarbiyadda oo lagu tartami doono. Macalin Cumar Xasan ayaa mikrofoonka aan jecelay inuu qaato, waase qaatayba, waa mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 8B, ardayd ka socota class 8B. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyadda. Soo dhowow, mikrofoonka qaado, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Shaadi Cabdiraxmaan Maxamuud, kana socota fasalka 8B boqol, gaar ahaan 150-ka morning.
Macalin Cumar iyo ardayadda ayaan u kala baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaadiyey, su-aashana waxay ka odhanaysaa su-aasha koowaad ee maadada tarbiya alislaamiya: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, min Xusni islaami lmar'i tarkuhu makaan alfaariq. Xadiiskaasaa la dhamaystirayaa. Ikhtiyaar alawal maa laa yaakuluhu, ikhtiyaar athaani maa laa yalbisuhu, ikhtiyaar athaalith maa laa yacniihi, ikhtiyaar alraabic maa laa yaqra'uhu.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ikhtiyaar athaalith, maa laa yacni.
C maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysana.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ardayadaasi C ayaan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayayn daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Mar kale labada fasal ardayda ka socota waxaan ka codsanayaa in dhaqdhaqaaqa iyo wax kastoo anshaxa tartanka ka baxsan ay iska ilaaliyaan. Fadlan inamada kamarada daba fadhiya, dhaqdhaqaaqa cidda ay ku qabtaan ee anshaxa tartanka wax ka socda dibaddaa looga saari doonaa. Midda kale, waxay mutaysanaysaa in kalaaskooda dhibco laga jaro. Waxaan rajeynaya in sida fasaladii hore usoo tartameen si lamida idinkuna aad u tartami doontaan. Waxaan rajeynayaa in wixii dugsigiina dhexdiisa edabtii iyo aqoontii laydinku baray inaad fursaddan kaga faa'iidaysataan, aanay in badan oo idinka idin lamid aanay helin oo aad banaanka keentaan wixii lada baro. Waad mahadsantihiin. Mar kale ila soo dhaweeya ardayd ka socota class 8A. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Hoode Maxamed Axmed, kana socota fasalka 8A 150-ka.
Hoodo iyo Macal Cumar baan u kala baxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن أتى حرف المد في آخر الكلمة إن أتى حرف المد في آخر كلمة الأولى والهمسة في أول كلمة الثانية فإنه يسمى ذلك: اختيار الأول مد المنفصل، اختيار الثاني مد المتصل، اختيار الثالث مد اللين، اختيار الرابع مد الصلة.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Iga celi.
إن أتى حرف المد في آخر كلمة الأولى والهمسة في أول كلمة الثانية فإنه يسمى ذلك: اختيار الأول مد المنفصل، اختيار الثاني مد المتصل، اختيار الثالث مد اللين، اختيار الرابع مد الصلة.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, ikhtiyaarka koowaad oo ah madu munfasil.
Ku adkaysanaysaa?
Madu munfasil tamay ma arkay.
Waa sidaad sheegtay.
Munfasil, haa, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Fiican.
Hubtaa?
Haa.
Waan hubaa, waana ku adkaysanaya tiri ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada labaad ee maadada tarbiyatul islaamiya usoo kici doonta class 8B. Ardayada ah layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Naciimo Khadar Cabdiraxmaan. Ramadaan mubaarak.
Nicimo Khadar, mar kale soo dhowow baan ku leeyahay. Macal Cumar iyo Nicimo yar ayaanu kala baxayaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad ee tarbiya alislaamiya: intashara madhab imaam Axmed binu Xambal raximah allahu tacaala. Intashara madhab alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala. Ikhtiyaar alawal fi lciraaq ومصر ونجد والحجاز. اختيار الثاني في العراق والشام ونجد والحجاز. اختيار الثالث في العراق والشام وإيران. اختيار الرابع في العراق ونجد والحجاز وإيران.
Waqtigu waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, adduun su-aasha jawaabteeda isku daya waa choice B, fi lciraaq washaam wanajd alxijaaz.
Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Haa.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa weydiintaada siinay sax tahay?
In badan baan ka qabaa inay sax tahay.
Waayahay, waanu kula eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Ardayadaasi B ayay tidhi, waanaan ku adkaysanayaa ayay weliba tidhi. Jawaabta su-aasheeda ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambeysa maadada tarbiyatul islaamiya, class 8A. Ila soo dhaweeya ardayada. Ardayada iyo tusbaxeeda halayla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu Farduus Maxamed, waxaan ka socdaa fasalka 8A.
In xaggan soo durug, ID-gaagana sida kale u jeedi. Maxaad rajeynaysaa? Waxaad usoo istaagtay waa maadiyatu tarbiyatul islaamiya, ardaygii ugu dambeeyey lagu soo qadimiyey maadadaasaa tahay. Sidee isku tin tarbiyada?
Tarbiyadda waan ku fiicanahay.
Waad ku fiican tahay, waa sababta lagoo soo xushay. Waay, Macal Cumar ayaan ku wareejin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena ugu dambeysa tarbiya alislaamiya: kaana imaam Muslim raximah allahu tacaala ikhtiyaar alawal min aimati alfiqhi, ikhtiyaar athani min aimati alxadiid, ikhtiyaar athalith min aimati tafsiir, ikhtiyaar alraabic min aimati alluqa.
Igu soo celi.
Kaana imaamu Muslim raximah allahu tacaala ikhtiyaar alawal min aimati alfiqhi, ikhtiyaar athani min aimati alxadiid, ikhtiyaar athalith min aimati tafsiir, ikhtiyaar alraabic min aimati alluqa.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, 20 ilbiriqsi waa tageen. Deganaan, kalsooni.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan choice B.
Choice B ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardayadaasi B ayay ku adkaysatay, sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaasba dardar wanaagsan iyo jawi fiican oo labada dhanba u wanaagsan ayay ku bilowdeen. Saddex maado ayaa inoo soo idlaaday: sayniska, Soomaaliga iyo tarbiyatul islaamiya. Saddexdaa kalaas, labada kalaasba saddexdaa maado waxaa laga weydiiyey 12 su-aalood. Kalaas walba lix su-aalood ayuu calafsaday in la weydiiyo. 8B oo ku horumartay weydiimaha waxaa la weydiiyey lix su-aalood, shan ka mida waa saxeen, hal su-aalna waa garan waayeen, halka class 8A lix su-aalood oo la weydiiyey lixdiiba ay garteen. Waa la isku dhow dhow yahay. Labada ardayba runtii dadaal fiican bay muujinayaan, weliba ay ku laran tahay edab iyo akhlaaq sarreysa. Waad mahadsantii maadley. Waxaan u gudbi doonaa maadada Englishta. Ustaad Sakariya ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Class 8B ardayd ka socota ayaan jecelahay inay goobtan timaado. 8B, maadada Englishta, weydiintooda koobaad. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waan dhawahay. Magacayga waa Bushro Xuseen Xasan, kana socota fasalka 8B.
Bushro Xuseen iyo Macalin Sakariye ayaanu kala baxayaa.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: Zuhura was blank space she passed her exams easily. Choice A, so intelligent that. Choice B, such intelligent that. Choice C, more intelligent that. Choice D, intelligent that.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha haddaan isku dayo waa A-da, choice A.
Waa A, ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Hubtaa?
Waan hubaa.
Ka noqosho male?
Mala.
Male ba jirna. Taasi wayn wadeegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. 8A ayaan jecelahay markana inay stageka yimaadaan ardaygooda koowaad ee usoo istaagaya maadada Englishta. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Wandhawahay. Magacaygu waa Aamine Mubaarak Aadan, waxaana ka socdaa galaaska 8A, gaar ahaan 150-ka.
Aamin, English says ku tiin?
Ku fiicana.
Waad ku wanaagsantay.
Ha.
Macalin Sakariye iyo Aamina ayaanu kala baxaya.
Question two waxay ku odhanaysaa: We listen to the weather forecast every evening. The word "weather forecast" means: choice A, a short news program about something that has just happened. Choice B, a report on TV or radio about weather. Choice C, traveling somewhere for pleasure. Choice D, area around you.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa waqti fiican oo kugu filan adoo degan, kalsooni muujinaya, taxadar. Haddii aad caawimad u baahato, Macalin Sakariya waa ina caawinaya, waa inoogu celinayaa.
Igu celi.
Okay, questionkan waxay ku odhanaysaa: We listen to the weather forecast every evening. The word "weather forecast" means: choice A, a short news program about something that has just happened. Choice B, a report on TV or radio about weather. Choice C, traveling somewhere for pleasure. Choice D, area around you.
Haddaan jawaabta isku dayo, waxa weeyaan choice B.
Waa choice B. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku yar cashanaya.
Ku cesho. Waqtigu waa ku hayaa, ilbiriqsiyo kooban baa ku hadhay.
Waa choice B.
Choice B ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Ardayadaasi ilbiriqsiyadii u dambeysay ayay jawaabtaasi garatay. Waxay ka badbaaday in la idhaha su-aashaasi way gubatay. Ardaydan waxaan u sheegayaa hal daqiiqo ayaad haysataan inta ka horeysa inaad jawaabta bixisaan. Waad mahadsantihiin. Aan u yeedho mar kale class 8B, class 8B iyo weydiintooda labaad ee maadada Englishta. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, waan dhowahay. Magacaygu waa Hibo Faysal Cabdiraxmaan, kana socota fasalka 8B.
Hibo iyo macalin Sakariye ayaanu kala baxayaa.
Okay, question three waxay ku odhanaysaa: Hamze wasn't blank space win the marathon yesterday afternoon. Choice A, fast. Choice B, slow enough. Choice C, fast enough. Choice D, fast enough to.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsi yaroo koobani waa kaa tageen, laakiin time badan baad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysaa? Waqti fiican aad kaga fikirto waad haysataa.
Waan ku adkeysanaya.
Waa ku adkaysanaya. Waayahay, su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaydaasi may garanin. Garsoorka iyo macalinka ayaa dib ugu noqotay. Macalinkii maadada qaabilsanaa ayaa arrinkaasi saxay. Way mahadsan tahay ardayadaas. Sacabkaa lagu celiy, way dadaashay. Way mahadsan tahay. Mar kale aan u yeedho ardayad ka socota class 8A. Waa weydiintooda u dambeysa maadada Englishta. Jawaabtu D ayay sax ku ahayd. D ayay jawaabtu sax ku ahayd. Soo dhawo.
Waan dhowahay.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Englishta u soo istaagtay?
Haa.
Sidee isku tihiin?
Waan ku fiicanay.
Waad ku fiican tahay. In aydhigaaga soo jeeso. Magacaaga dad badan may maqlayn maadaama codkaagu hooseeyo. Bal mar kale.
Sakiye Axmed Cumar.
Sakiye Axmed. Sakiye Axmed iyo macalin Sakariya, weydiinta u dambeysa ee Englishta.
Okay, well, the final question. And waxay su-aashani ku odhanaysaa: Poachers sell elephant tusks for a lot of money every year. The word poacher means: choice A, a group of people who move together as a part of ceremony. Choice B, a person who makes money by selling slaves. Choice C, someone who hunts and kills animals illegally. Choice D, a person who treats sick people.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa choice C.
Waa choice C. Maad hubtaa?
Waan hubaa.
Ku adkaysanaya. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. C ayay ardaydaasi ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa yahay daawadayaal, intaa waxaynu kaga imanaynaa maadadii Ingilishta. Waxaa inaga baxay oo inoo soo gabagabooday afar ka mid ah toddobadii maado ee lagu tartamayay. Maadada sayniska, Soomaaliga, tarbiyadda iyo Ingilishta ayaynu dhammaantood ka soo baxnay. Guud ahaan afartaa maado su-aalaha layska weydiiyey waa 16 su-aalood. Kalaas walba wuxuu calafsaday in la weydiiyo sideed su-aalood. Haddii aan ku hormaro class 8B, sideed su-aalood oo la weydiiyey, lix ka mida way saxeen waanay garteen, laba ka midana way garan waayeen. 8A, sideed su-aalood oo la weydiiyey sideeddaba waa saxeen. Waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad oo ah xisaabta, balse intaynaan u gudbin waxaynu u bixi doonaa qadar nasashaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Giyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin daa'imow ajiib. Dalkaygiyo dadkaygiyow ducaan idin hibaynayaa, Allow dembigeena dhaaf, Allow deeqdaada weyn, Allow deeqsiyowna sii, aamin Daa'imow ajiib, aamin, daa'imow ajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaqna canoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga, rabow aamin, daa'imow ajiib. Allow dibindaabya iyo dubaaqna canoo galiyo dareen naxli iyo xumaan ka dhowr dalkayaga, rabow aamin, daa'imow ajiib. Allow dalkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo rabow naga dayir waxdaran nacayb lagu kala durkiyo intii xumudaaha iyo rabow naga saar waxdada, aamin, daa'imow ajiib. Allow dalkayaga ka yeel uliya diirkeeda oo rabow naga dayir waxdaran nacayb lagu kala durkiyo intii xumudaaha iyo rabow naga saar waxdada, aamin, daa'imow ajiib. Allow dalkayaga ka allow dawo caafimaad, allow dalag khayr qabiyo dunyada oo dararta iyo nimcada oo deexatiyo nasiinabadiyo degani, aamin, daa'imow ajiib. Allow dawo caafimaad, allow dalag khayr qabiyo dunyada oo dararta iyo nimcada oo deexatiyo nasiinabadiyo degani, aamin, daa'imow ajiib, aamin, daa'imow ajiib. Allow dugsi Nuuradiin ka yeel goobo diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara wanaagna durduuriyo nurkii abidaari ranyahay, aamin, daa'imow ajiib. Allow dugsi Nuuradiin ka yeel goobo diinta iyo akhlaaqda yartiisa bara wanaagna durduuriyo nurkii abidaar yahay, aamin, daa'imow ajiib, aamin, daa'imow ajiib.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, mar kale soo dhowaada. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaan mar kale ku noqon doonaa, gudahana u geli doonaa barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee Kadis, oo maanta ay ku tartamayeen labada kalaase 8A iyo 8B oo labaduba ka tirsan qeybta Daloodho, weliba gelin hore. Waxaan u gudbi doonaa maadada shanaad oo noqonaysa maadada xisaabta. Macalin Sacad ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato. Class 8B ayaan jecelahay in ardayga koowaad ee maadada xisaabtu halkan soo istaago. Class 8B. Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Magacayga Habboon Cabdiraxmaan, kana socota fasalka 8B.
Macalinka, macalin Sacad iyo ardayadda ayaan u kala bixi doonaa. Qalinka iyo warqadda qaado, inaad ka faa'iidaysto ayaan rajeynaya.
Right, Bismillah. Math question one. The sum of interior angles of a pentagon is A, 720 degrees, B, 540 degrees, C, 900 degrees, D, 180 degrees.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillah, dad su-aasha isku daya waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Waa ku adkaysanaya ay ardaydaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 8A. Su-aasha koobaad ee maadada xisaabta, class 8A, ardayda ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Waan dhawahay, magacaygu waa Nebi Hadan Cabdiraxmaan, kana socota fasalka 8A, gaar ahaan qaybta 150-ka.
Nebi Hayar oo ka socota 8A iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad.
Math question 2. Calculate the area of a circle with a radius of 7 centimeter. Choice A, 49 centimeter square. Choice B, 154 centimeter square. Choice C, 156 centimeter square. Choice D, 145 centimeter square.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqa ayaad Nabiha yara haysataa. Qalin iyo warqad ayay ardaydaasi qaadatay. Maxsuulka ka soo baxa ayaanu rajaynaynaa waxa uu noqon doono. Waktiguna waa soconayaa, 30 ilbiriqsi oo ka mida waa tegay.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha, waa choice B oo ah 154 centimeter square.
Ma dubta?
Haa.
Qalin iyo warqad ayay ardaydaasi qaadatay. Jawaabtina sidana sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa class 8B, su-aashooda labaad ee maadada xisaabta. 8B, ardayda layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Bismillaah, magacaygu waa Marwe Maxamed Axmed, kana socota fasalka 8B, gaar ahaan 150-ka.
Marwa iyo waxaan u kala bixi doonaa Macalin Sacad.
Su-aasha intaanan akhriin, waxaan mar kale xasuusinayaa ardayda soo u soo kacaya ee ka jawaabaya maadada xisaabta inay shaqada hore u bilaabaan ka hor inta aanu waqtigu bilaabmin. Math question 3 waxay odhanaysaa: The area of rectangle with a length of 8 meter and width of 12 meter is equal: choice A, 96 meter square; choice B, 80 meter square; choice C, 20 meter square; choice D, 100 meter square.
Ardaydaasi qalin iyo warqad ayay iska sii bilaabatay. Koley maxsuul bay haysataa, wayna la wadaagi doontaa.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedaas waa choice A, 96.
Ku adkaysanaysaa qalinkii warqadda natiijada kaga soo baxday malaa ka noqoshadaba ma leh?
Male.
Ma leh?
Ha.
Male bay tiri ardaydaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Runtii waxaa adag in arday qalin iyo warqad qaatay oo si iskiisa uga shaqaystay jawaabtaasi inay ka qaldantaa. Runtii aad bay u adag tahay, waana ku hambalyanaya ardayda. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga ugu dambeeya maadada xisaabta, class 8A. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Horu soo soco, shaashadda horta taallo eeg, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Siina Cabdiqani Sulub, kana socota galaaska 8A, gaar ahaan qeybta 150-ka.
Mar kale soo dhowow baan ku leenahay, Macalin Sacad.
Math question 4. Find the perimeter of a rectangle with a length of 12 centimeter and width of 10 centimeter. Choice A, 88 centimeter. Choice B, 22 centimeter. Choice C, 44 centimeter. Choice D, 10 centimeter.
Ardaydaasi qalin iyo warqad ayay qaadatay. Bal maxsuulka usoo baxa ayaynu ka warsugi doonaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C-da oo ah 44 sentimitir.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaasba dadaal badan ayay muujinayaan. Waxaynu eegi doonaa ilaa tartanka gabadiisa kolba natiijadu si ay noqoto. Macalin Cabdirasaaq ayaan jecelayn mikrofoonka qaato. Maadada socialka oo noqonaysa midii lixaad ayaan u gudbi doonaa. Class 8B, weydiintooda koowaad ee maadada socialka iyo ardayga soo istaagaya 8B. Ardayda layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Mumtaas Cabdiraxmaan Maxamed, kana socota fasalka 8B.
Mutaasi, mar kale Ramadaan kariim, soo dhawow, Macalin Cabdirasaaq.
Taasi su-aasha koowaad socialku waxay ku odhanaysaa: Where are the homelands of the Mongoloids? China, Japan, Korea, Congo, Nigeria, Senegal, India, Europe and the Middle East, America, Australia, New Zealand.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Jose.
Waa Jose.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa? Ardaydaasi wakti badan kumay bixin inay jawaab bixiso. Eeda ayaan ku adkaystay ayay sidaasay sax ku tahay. Markana aynu yeedhno ardayd ka socota class 8B, class 8A. Ardayad ka socota class 8A, waa su-aashooda koowaad ee maadada sayniska. 8A, soo dhawow.
Bismillah, aniga magaca
Socialka, maadadu waa socialka.
Bismillah, aniga magacaygu yahay Nimco Cabdi Cali, ka socota iskuulka Nuruddin Primary School, gaar ahaan 150-ka, fasalka 8A.
Nimco Cabdi Cali, Nimco Yar iyo Macalin Cabdirasaaq ayaan u kala baxaya.
Nimcay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: The largest planet in our solar system is blank space: Mars, Jupiter, Saturn, Mercury.
Waktigu waa kuu bilaabay, Nimco Yarey, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Ardaydaasi eeda ayaa ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaydaasi may garanin. Sacabka loo tuma ardayda. Jawaabtu B-da oo Jupitera ayay ahayd, B-da ayay sax ku ahayd. Mar kale ardayda sacabka u tuma. Waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 8B. Waa weydiintooda u dambeysa maadada socialka. 8B. Aad bay runtii labada fasal isugu dhow yihiin markaad eegto natiijada, balse maadooyinka harsan ee socialka iminka uu ka mid yahay ayaa wax go-aamin doona. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Waan dhaway, magac Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Subayde Khadar Maxamed, kala socota Nuurudiin 150.
Subayde Khadar iyo Macal Cabdirasaaq.
Question three, Subaida. Among the colonial powers listed below, among the colonial powers listed below, which power is not matched correctly with the country it colonized? Somalia, Italy, Kenya, Belgium, Nigeria, Britain, Mali, France.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa kaa tegay, hal daqiiqana waad haysataa.
Iigu celi, macalin.
And among the colonial powers listed below, which power is not matched correctly with the country it colonized? Somalia, Italy, Kenya, Belgium, Nigeria, Britain, Mali, France.
Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo, D-da.
Waa D-da, Maali iyo France. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaydu dhaqdhaqaaqa min fadla kuma joojiyaan. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda waqti baad haystaad go-aankaa ku bedeli karto. Jawaabta su-aashaasi ardaydaasi may garanin, may garanin. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Sacabkaa loo tuma ardayda. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Ardayda waxaan u sheegayaa, tiimka garsoorka, tiimka kamaradaha daba fadhi, ardayga dhaqdhaqaaq lagu arko sameeyo waxaa ka baxsan anshaxa tartanka, dibadda inuu u baxo, bilaa shuruud in dibadda loo saaro ayaan codsanaya. Waad mahadsantihiin. Waxaan mar kale u yeedhi doonaa class 8E, class 8A, class 8A ayaan u yeedhi doonaa weydiintooda u dambeysa maadada socialka. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Xafsaha Bakar Maxamed, kana socota galaaska 8 ee, gaar ahaan 150-ka.
Xabsay, mar kale Ramadaan kariim, soo dhawow. Macalin Cabdirasaaq baan ku wareejinayaa.
In yar su-aasha ka hor, xagga 8B xanshaasha qeyr baa ka jira, markaa bal ka yar digtoonaada arrintaasi. Xabsay, su-aashan afraad ee socialka waxay ku odhanaysaa: Which of the following African countries colonized by Germany? Which of the following African countries colonized by Germany? And Togo and Namibia, Cameroon and Zimbabwe, Senegal and Mali, Angola and Mozambique.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa. Waa su-aashii u dambeysay maadada socialka ah.
Class 8A ayaa hadda ardayd ka socota ayaa taagan. Deganaan, kalsooni, taxadar, wakti badan ayaad haysataa. 25 ilbiriqsi ayaa kaa tegay oo aan soo noqon doonin.
Ku celi, macalin.
Which African countries colonized by Germany? Togo, Namibia, Cameroon, Zimbabwe, Senegal, Mali, Angola, Mozambique.
Waktiguna waa ku hayaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaydaasi D-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma ay garanin ardayda, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu A-da ayay ahayd. May waad mahadsantihiin daawadayaal. Labada kalaasba runtii aad ayay isugu dhow yihiin. Ilaa hadda waxaynaga baxay oo la isweydiiyey lix maado. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Fasal guud ahaan waxaa la isweydiiyey 24 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8B, 12 su-aalood oo la weydiiyey, sagaal ka mida waa gartay waana saxay, saddex ka midana waa garan waayey. Class 8A haddii aan u soo noqdo, isagana 12 su-aalood oo la weydiiyey waxa uu gartay 10 su-aalood oo ka mid ah, laba su-aaloodna wuu garan waayey. Natiijadu runtii aad ay isugu dhowdahay. Class 8A ayaa hal dhibic horeeya, balse waxaa harsan maadadii u dambeysay ee Carabiga oo galaasyo hore oo sidan isugu dhudhow ay ku kala baxeen. Waxaan rajaynayaa in sidii Alla ka dhigo ay noqon doonto. Class 8B oo weydiinta ku horeynaya ayaan u yeedhi doonaa oo ardaygooda koowaad halkan soo istaagi doonaa. Ardayada halayla soo dhaweeyo, halayla soo dhaweeyo. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bushra Maxamed Carab.
Bushra Maxamed Carab.
Mubaarak.
Bushra Maxamed Carabe, soo dhawow. Macal Cumar Xasan oo Carabida inoo qaabilsan ayaan jecelahay inaan toos ugu wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad ee luqa alcarabiya: alkalimatu halaathatu anwaacin hiya: ikhtiyaar alawal ism wa ficlu wa faacilun, ikhtiyaar athaani ficlun wa xarfun wa mudaaricun, ikhtiyaar athaalith xarf wa ismun wa qalamun, ikhtiyaar araabic ism wa ficlun wa xarfun.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa choice D.
Waa choice D. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ha, wakti badan ayaad haysataa.
Ku adkeysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaydaasi way ku adkaysatay, sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 8A, maadada Carabida. Class 8A, maadada Carabiga, su-aashooda koobaad. Ardayda ila soo dhaweeye. Soo dhawow, soo dhawow. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow, soo dhawow mar kale.
Bismillaah, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Amiire Axmed Ibraahim, waan kusoo dhawaa.
Amiira iyo macalin Cumar Xasan ayaan u kala bixi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad ee luqa alcarabiya: qaryatu Arabsiyo mashhuuratun. Ikhtiyaar alawal bizaraaca, ikhtiyaar athaani bisanaaca, ikhtiyaar athaalith biitijaara, ikhtiyaar araabic bitarbiyati addijaaj.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, haddaan su-aasha ka jawaabo waa eeda, biziraaca.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa, ha iga tegin. Jawaabta sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Labadii su-aalood ee hore Carabigu way naga baxeen. Waktigu waa sii siqaya, waxaa la taagan yahay meel xasaasiya, waqti xasaasiya. Labada su-aalood u dambeeyaa waxay go'aamin doonaan tartanka labada kalaas. Waa labadii su-aalood u dambeeyay labada kalaasba. Khayr baynu rajeynayaa. Midka guulaysan doona anigu ma ogi, garsoorku ma oga, labada fasalna ma oga, balse Alle oo keliya ayaa og. Sidii khayrle ayay noqon. Waxaan u yeedhi doonaa kalaaska ku hormaraya su-aashooda u dambeysa, class 8B. Waa su-aasha u dambeysa maadada Carabiga. 8B, 8B, su-aashooda u dambeysa maadada Carabiga. Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, waan dhawahay. Magacaygu waa Hadiye Yuusuf Cabdilaahi, ka socda
Magacaaga igu celi.
Hadiye Yuusuf Cabdillah.
Hadiyey, qarka waxaad u saaran tahay galaaskaaga inaad wareegga xigo u dirto oo uu gudbo iyo inuu ka hadho iyo inuu tartanka la sii galo. Sidee isku tihiin carabiga? Maxaad si rajaynaysaa?
Waan ku fiican, waxaana rajeynaya inaan guuleysano.
Kalsooni intee leg baad ku qabtaa weydiinta hortaada ka muuqata inaad ka jawaabi doonto?
90%.
90%. Marka way sarreysaa.
Haa.
Khayr baanu kuu rajaynaynaa. Waxaan ku wareejin doonaa Macalin Cumar.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad ee luqa alcarabiya: taqacu Somaliland fi mandiqati: ikhtiyaar alawal qarbi Afriqiya, ikhtiyaar athaani qarni Afriqiya, ikhtiyaar athaalith shimaal Afriqiya, ikhtiyaar araabic wast Afriqiya.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aasha isku dayo waa Choice B oo ah qarni Afriqiya.
Waa choice B oo ah qarni Afriqiya. Mid ku adkaysanaysaa ma sabta? Waa su-aashii u dambeysay, waa waqti xasaasiya, inaad ka fiirsataa waa muhiim. Waqti badan baad haysataa. Ku adkaysanaysaa? Kalsooni, deganaan.
Waan ku adkaysanaya.
Waan ku adkaysanaya ayay ardaydaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayay daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Iminka waxaa la galay su-aashii natiijada go-aaminaysay labada tartan. Ardayada u dambaysa class 8A ayaan u yeedhi doonaa maadada carabiga. Ardayadaasi jawaabtay bixisaa tartanka way go-aaminaysaa. Soo dhawow ardayada, mar kale ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga oo ah Riim Xasan Maxamed oo ka socota fasalka 8A.
Magacaaga igu celi.
Riim Xasan Maxamed.
Kariim.
May, Kariim maaha, Riim.
Waa tahay, soo dhawow baan kuleeyahay. Ramadaan kariim. Su-aashii u dambeysay, waqti xasaasiya, maxaad rajeynaysaa?
Khayr.
Su-aashii u dambeeyey baad calafsatay galaaskaaga inaad usoo istaagto. Galaaskaaga shuruud la-aan waad saari kartaa. Soo durug kamaradaana, shaashadda hortaa taale eeg. Kalaaskaaga tartanka xiga waad u gudbin kartaa. Jawaabtaad bixisay ku xidhantay. Maxaad rajeynaysaa? Sidee isku tihiin carabiga?
Insha Allah waan ku fiicanahay.
Insha Allah waad ku wanaagsantay, khayr badanna waad rajeynaysaa.
Haa.
Annaguna nasiib wacan baanu ku leenahay. Macalin Cumar ayaan ku wareejin doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena ugu dambeysa luqa alcarabiya: untha da'ni tusamaa: ikhtiyaar alawal maaciz, ikhtiyaar athaani tays, ikhtiyaar athaalith baqara, ikhtiyaar araabic shaat.
Waqtigu waa kuu bilaabmay. Ardayda waxaan rajeynayaa inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Waa su-aashii u dambeysay, ardayna laga ogolaan maayo in waxa anshaxa ka baxsan tartanka uu sameeyo. Deganaan, kalsooni, ka fiirsasho. Waqti badan baad haysataa oad ku fikirto, aad kaga fiirsato.
Jawaabta haddaan isku dayo waa eeda.
Jawaabta haddaad isku daydo waa eeda.
Haa.
Maad ku kalsoon tahay? Waqti badan ood go-aankaa ku beddesho ayaad haysataa.
Waan ku kalsoonahay.
Waad hubtaa?
Haa.
Weli waqti baad haysataa. Waa su-aashaadu waa muhiim, waa xasaasi, waa laga maarmaan.
Waan huba.
Waan hubaayay ti ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardayadaasi may garan. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Runtii jawaabtaasi dhiida ayay ahayd oo ay sax ku ahayd. Natiijada ina ardayadaasi waxay ka dhigtay in labada kalaas 28-kii su-aalood ay ku kala baxaan brancho. Galaas walba 14 su-aalood ayaa la weydiiyey. Dadaal badan bay runtii ardaydu muujiyeen, edab iyo akhlaaqna ku dheehan tahay. Galaas walba 14 su-aalood ayaa la weydiiyey, saddex ka mid a wuu garan waayey, mid waliba wuxuu gartay 11 su-aalood. Waxaynu u gudbi doonaa sidii caadada ahayd, haddii qaybta hore lagu kala bixi waayo in qayb cusub lagu daro. Waxaan u gudbi doonaa wareegga xiga. Maadada sayniska ayaa ugu soo horeyn doonta. Ardayda waxaan u sheegayaa maadada hal su-aal iyo hal su-aal baa laidinka weydiinaya. Kalaaska su-aasha garan waaya in uu tartanka saasuu ku macasalaameynaya. Haddii labadaa su-aalood ee u horeeya lagu kala baxo, tartanku wuu gabagaboobay.
Ka garta ayaana guulaysanaya. Haddii se labaduba ay gartaan, wuu sii socon doonaa, maadada ku xigta ayaa loogu gudbi doonaa. Macalin Sacad ayaan ku wareejinayaa iyo maadada sayniska. 8B iyo ardayga koobaad ee usoo kacaya. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Ugu horeyn waan dhowahay. Magacaygu waa Cawo Maxamed Cabdi. Rabadaan mubaarak.
Cawayar iyo Macalin Sacad ayaan u kala baxayaa.
Su-aaluhu halkii markii hore maado kasta laba su-aalood la iska weydiinayey, galaas kasta maado kasta hal su-aalin baa laga weydiinaya imika, waana galaaska garta. Hadduu mid garto midna garan waayo, sida uu inoo sheegay Maxamed Andar, saasay ku dhamaanaya tartanku. Su-aasha koowaad ee sayniska: Which of the following statement best describes a person suffering from a short-sightedness? Choice A, this person needs converging lenses to focus distant point. Choice B, this person needs diverging lenses to focus distant point. Choice C, this person needs converging lenses to focus near point. Choice D, this person needs diverging lenses to focus near point.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Waktigu waa kuu bilaabmay.
Waqtigan ilaasho.
Waxaan dooranayaa choice B.
Choice B, ku kalsoonta?
Haa, waan ku kalsoonahay.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Waqti xasaasiya. Sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Ninay ku hadhay hawle haysaa. 8A ayaan markana u yeedhi doonaa weydiintooda maadada sayniska. 8A. Ardaydu fadlan dhaqdhaqaaqa ha yareeyaan. Waa su-aal xasaasiya oo tartanka ama natiijada go'aamin karta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Waan dhowahay, Rabadaan mubaarak. Magacayga waa Fiime Cali Barkhadle, kana socota fasalka 8A, gaar ahaan iskuulka 150-ka.
Mar kale soo dhawow baanu ku leenahay. Macalin Sacad baa ku wareejinayaa.
Science question 2. Which of the following is not advantage of deep litter system of poultry rearing? Choice A, it is difficult to keep records of individual birds. Choice B, many birds can be reared in small space. Choice C, birds are not exposed to parasites and diseases. Choice D, poultry manure is made available.
Waqtigu waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa eeda.
Waa eeda. Miyaad hubtaa? Deganaan, kalsooni, taxadar ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku kalsoonaa.
Waqti badan baad weli haysataa.
Miyaan ku kalsoonaa?
Eeda ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi talow siday noqon? Sidaasay sax ku tahay. Labada arday ee u soo kacay, walow ay labaduba xasaasi ahaayeen, way ku kala bixi waayeen. Way mahadsan yihiin labada arday oo usoo kacayba, way garteen. Maadada afka Soomaaliga ayay inoogu xigi doonto oo labada kalaasba min hal su-aalood laga weydiin doono. 8B ayaanu yeedhi doonaa. Ardayda ah layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Nicmatu Ismaaciil.
Nicimaay, su-aashii u dambeysay maadada Soomaaliga, waqti xasaasi ayaad soo kacday. Maxaad filaysaa? Maxaad rajeynaysaa?
Inaan guuleysan.
Su-aal noocan oo kale xasaasiya oo kalaaskaaga reebi karta, soona saari karta, inaad usoo istaagto, maxay kaaga dhigan tahay?
Inaan
Khayr baa kuu rajeynaya insha Allah. Macalin Cabdirasaaq ayaan kuu rajeynaya.
Su-aasha koowaad su-aalaha dheeraadkii waxay ka odhanaysaa: Bakayl baa gamiime intuu gaadhka ka qoslayo, gasiinkii lasoo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, godolkuu ku hasaawin jiray goconayaa mooye. Waa maxay arrinta waabaanku saaxiibkii ku ammaanay meerisidan? Geesinimo, dulqaad, garyaqaannimo, deeqsinimo.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa choice D oo deeqsinimo ah.
Waa choice D oo deeqsinimo. Maad ku adkaysanaysaa? Afka u dhaweey.
Waan ku adkeysanaya.
Ya.
Waan ku adkeysanaya.
Deeqsinimo oo D ayaan ku adkaysanaya ay ardaydaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. 8A ayaan jecelahay inay ardayda ka soo kacdo, class 8A iyo markoodii.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bismillah, aniga magacaygu yahay Nimco Cabdilaahi Axmed, ka socota fasalka 8A, gaar ahaan dugsiga 150-ka.
Nimco iyo waxaan u kala bixi doonaa Macalin Cabdirasaaq.
Kaysaha ammaan dunida koos dhan buu helaye, kolna kii arsaa'ilay ma hadin kamana yaabayne. Waa maxay kibirka uu sameeyey Kaysaha ammaan ee halkan lagu xusay? Nin baa uu quursaday, mag baa uu bixin waayey, gabadh baa uu nin ka dhacay, dhuldaaqsimeed buu gaar u calaamadsaday.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B.
Waa B. Wakti badan baad haysataa aada go-aanka ku bedesho, aad kaga fiirsato. Waktigu waa soconayaa. 25 ilbiriqsi oo ka mida way tageen, way duuleen, way socdeen, mana soo noqonayaan.
Waa D.
Waa D.
Ha. D.
D. Waad ku adkaysanaysaa D?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha, one.
D ayay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi may garanay ardayda. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayda. Jawaabtu E ayay sax ku ahayd. Mar kale ardayda sacabka ugu celiya. Runtii labada kalaas ee 8A iyo 8B dadaal badan bay muujiyeen. Ilaa intii ay socotay way isku dheganaayeen, way isku dhadhawaayeen. Waa ku hambalyeynanaa dadaalka iyo aqoontooda faraha badan ee ay bannaanka keeneen. Waad mahadsantihiin labadiina galaasba, waa dadaasheen. Natiijada tartanka ayaan usoo noqon doonaa. Intii uu tartankani socday guud ahaan waxaa la isweydiiyey 34 su-aalood kalaas walba. Qaybtii hore waxaa laissoo weydiiyey 28 su-aalood oo kalaas walba la weydiiyey 14 su-aalood. Wakti dheeraada baa la isla tegey. Laba maado oo dheeraada oo Soomaaliya saynis baa kalaas walba laba su-aalood laga weydiiyey. Guud ahaan 34-kaa su-aalood guud ahaan waxaa la iswada weydiiyey, aan yidhaahdo 32 su-aalood ayaa la isweydiiyey, 16 iyo 16. Haddii aan ku horeeyo class 8B oo weydiimaha ku hormaray, 16 su-aalood oo la weydiiyey, cafwan, haddii aan ku horeeyo 8B, 16 su-aalood oo la weydiiyey, 13 ka mida ayay garteen, halka saddex ka midana ay garan waayeen. Class 8A oo la weydiiyey isagana 16 su-aalood, afar ka mida ayay garan waayeen. Guushu waxay maanta ama caawa la carowday oo hal dhibic ku guulaystay class 8B. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badan badan aynu tunno class 8A oo aada u dadaalay. Waad mahadsantihiin. Kii Alla qadaray unbaa guulaystay, Alla ayuunbaa ogaa kiina guushu raacayso, laakiin dadaal badan inaad muujiseen baanu marag idinka nahay, aniga iyo dadka idin daawanaya, macalimiintiinaba. Waanu mahadnaqaynaa macalimiinta qiimaha iyo qaayaha mudan ee goobta nagula sugnaa ee inoo garsoorayey. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta iyo maamulka goobta nagula sugan, Allaha barakeeyo, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan, anoon kala qaadqaadeen, bahda farsamada, bahda kamarmaanada. Anoo Maxamed Andar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayey. Intayn ku kulmi doono tartanka xiga, dhammaantiinba waxaanu iskaga tegaynaa Ramadaan kariim iyo isu soo noqod wanaagsan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.